Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo madaxda dowladda Soomaaliya u gudbisay dalab ay ku dalbanayso gebi ahaanba in la joojiyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ilaa iyo inta xal laga gaarayo xiisada ka taagan deegaanada Galmudug ee dhanka siyaasadda. Dowladda wadanka Jabuutina waxay war culus ka soo saartay markab ay leedahay oo lagu rasaaseeyey xeebaha deegaanada Somaliland, iyadoo Somalilandna ka jawaabtay hadalka dowladda wadanka Jabuuti. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA-na waxay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee ka sii daysay gudoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga gobolka Banaadir, kaasoo lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo xarakada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxa ay mar kaleeta gebi ahaanba joojisay qabashada codsiyada baasaboorka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wakiilka gaarka ee IGAD u qaabilsan Soomaaliyana waxa ay ku kulmeen magaalada Nairobi, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Maamulka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliyana waxa uu ka digay in gobolkaasi ay ka dhacaan dagaalo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, kadib markii muddooyinkii dambeetay ciidamo kala duwan halkaasi lagu daadgureeyey. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadaya. Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilligii salaada, iska haka daawashada warkaan, soona tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeynay, Qaramada Midoobay ayaa dalbatay in si deg dega loo joojiyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kadib markii deegaanada Galmudug uu ka dilaacay khilaafyo qor leh oo ku saabsan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Qaramada Midoobay oo si dhaba ula socotay xaalada deegaanada Galmudug muddooyinkii dabeeta ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya u gudbisay warqad ay ku codsanayso in gebi ahaanba la joojiyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug si xal looga gaaro tabashooyinka iminka ka taagan deegaanada Galmudug. Qaramada Midoobay, gaar ahaan ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu warqad u diray xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxuuna codsaday in si deg dega loo joojiyo doorashada Galmudug, dowladda Soomaaliyana aysan qaadin tillaabo kaleete oo cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, taas oo deegaanada Galmudug dowladda Soomaaliya ay ka fulinayso. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in khilaafaadka hor kale ee kasoo dilaacaya iminka deegaanada Galmudug, sida Al-Sunna Wal-Jameeca, qaadicitaanka musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo arinta madaxweyne Xaaf, ay intuba yihiin lagama maarmaan in xal laga gaaro, islamarkaasna la wada qabto doorasho wadajira oo dadka reer Galmudug ay u wada dhan yihiin. Qaramada Midoobay sidoo kaleeta waxay hoosta ka xariiqday madaxda dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in arinta Galmudug ay noqoto mid ay si dhaba u daraaseeyaan, lana joojiyo dhammaanba waxyaabaha keeni kara in doorashada Galmudug ay noqoto mid ay ku kala qaybsan yihiin shacabku, ayna deegaanada Galmudug ka dhacaan doorashooyin isdiidan, kuwaasoo iminka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ay xarumo kala duwan ku leeyihiin, islamarkaasna ay ka socoto qabanqaabada doorashada. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kaleeta waxa ay sheegtay in looga baahan yahay cid walba oo arinta deegaanada Galmudug ku lug leh inay qaado tillaabo ay dib ugu fiirinayso waxyaabaha iminka ka soconaya Galmudug si loo soco qalalaadka taagan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu ergey gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan ka codsaday in la joojiyo doorashada Galmudug si kumeel gaara si loo helo xal waara oo laga gaaro xiisadaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in doorka Qaramada Midoobay uu yahay inay ilaaliso xasiloonida iyo in doorashada ay ku dhacdo si cadaalad ah, sidaasi darteedna ay uga baahan tahay madaxda dowladda Soomaaliya inay xeeriyaan danta dadka deegaanada Galmudug oo iyagu u baahan iminka inay helaan maamul ay u wada dhan yihiin. Ila ku agdhow xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in warqadani ay soo gaartay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, islamarkaasna ra-iisul wasaaruhu uusan weli ka jawaabin dalabka uga yimid Qaramada Midoobay.
Haddii dowladda Soomaaliya ay qaado tillaabo kaleeto ay ku qabanayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyadoo aan la xalin xiisada iminka taagan, waxaa muuqata inay Galmudug yeelan doonto madaxweyneyaal isbarbaryaacaya sida Jubbaland, sida ay sheegayaan dadka wax saadaaliya ee arrimaha deegaanada Galmudug u kuurgala. Qaramada Midoobay ayadu waxay ka digaysaa xilligan in doorashada Galmudug ay sii socoto ilaa iyo inta laga helayo xal waara oo dadka deegaanada Galmudug ay ugu heshiinayaan khilaafaadka ka dhex jira, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay qaado tillaabo ay ku hubinayso xasiloonida iyo doorashada nooca ay tahay ee ka dhacaysa deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa dhowr jeer oo horeetay madaxda dowladda Soomaaliya iyo Al-Sunna kala hadlay xalka deegaanada Galmudug ee doorashadu ay ka dhacayso iyo sida loo wajahayo, isagoona dhowr jeer qadka telefoonka kula hadlay madaxa Al-Sunna Waljamaaca u qaabilsan xukuumadda Galmudug iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha guud ee Al-Sunna Waljamaaca ee magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb, Macalin Maxamuud, kuwaas oo uu kala hadlay in xiisada la dejiyo. Waxay doonaysaa beesha caalamku, sida dhowr jeer oo horeetay qaar ka mid a safiirada dowladaha caalamku ay u sheegeen, inay dowladda Soomaaliya iyo Galmudug kala shaqeeyaan in doorasho loo dhan yahay Galmudug ay ka dhacdo. Dowladda wadanka Jabuuti ayaa war ka soo saartay markab ay leedahay oo lagu rasaaseeyey xeebaha deegaanada Somaliland. Wasiirka isgaarsiinta xukuumadda Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi, ayaa sheegay in markab ay leedahay dowladda wadanka Jabuuti oo jiidaya xarig cable oo dhanka internetka loona waday magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, lagu rasaaseeyey deegaanada Somaliland xeebaheeda, kadib markii ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay markabkaasi rasaas kala hortageen isagoo maraya deegaanada xeebaha Somaliland, islamarkaasna kusii jeeda magaalada Boosaaso. Waxa ay sheegtay Jabuuti in markabkaasi uusan gebi ahaanba u socon deegaanada Somaliland, balse u socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, uuna doonaya inuu halkaasi cable-ka uu ku xiro si dhanka internetka cable-kaasi uga shaqeeyo. Waxa ay sheegtay Jabuuti in rasaasta lagu fuliyey markabka ay leedahay dowladda Jabuuti uu yahay arrin aada looga xumaado, islamarkaasna waxay xukuumadda Jabuuti hoosta ka xariiqday in Somaliland iyo Jabuuti ay intaasi kadib wadahadallo ka yeesheen arrintaas, islamarkaasna Somaliland ay u muuqato, ayay yidhahdeen, in tillaabada ay qaada ay ahayd mid ay ku degdegtay. Wasiirka isgaarsiinta wadanka Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi, ayaa sheegay in Jabuuti ay markaseete si dhab ula socon doonto xaaladda deegaanada Somaliland iyo Jabuuti iyo siyaasadda ka dhexaysa, islamarkaasna xiriirkooda u yahay mid wanaagsan, ayna labada dhinac si dhaba uga wada hadlayaan arrimaha u dhexeeya. Dhanka kaleetana, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay qaadeen tillaabo muhiima kadib markay arkeen markab aysan garanayn cidda leh oo si qalada kusoo galay xeebaha Somaliland, islamarkaasna ka yimid wadanka Jabuuti. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay arrintaasi amarkaahi la siiyey, islamarkaasna lagu amray inay markabkaasi dib ugu celiyaan Jabuuti, maadaama uusan waxa amara aysan dowladda Jabuuti iyo sidoo kaleeta Somaliland aysan kala qaadan oo ku saabsan markabka laga leeyahay wadanka Jabuuti ee xeebaha Somaliland soo galay. Waxa uu sheegay in Jabuuti iyo Somaliland aysan wax wadahadala aysan ka yeelan arrinta ku saabsan markabka, islamarkaasna si aan la ogeyn oo xadgudub oo markabka kusoo galay xeebaha deegaanada Somaliland, islamarkaasna Somaliland ay ka jawaabtay. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay heegan sare ugu jiraan cid walba biyaha Somaliland kusoo xadgudubta inay tillaabo ka qaadaan, iyagoo wacad ku maray inay ka hortagi doonaan cid walba oo si sharci darraa kusoo gasha xeebaha Somaliland. Wasiirka isgaarsiinta ayaa sheegay in ciidamo xoogan ay u diyaariyeen cid walba oo isku dayda inay xeebaha Somaliland soo dhigto. Wasiirka isgaarsiinta Somaliland ayaa sheegay in ciidamada Somaliland oo muddooyinkii dambeeta ku jiray diyaargarow ku aadan arrimaha badda ay qaadeen tillaabadani kadib markii la ogaaday in markabka uu soo galay xeebaha Somaliland, asagoo soo dhaafay biyaha loogu talagalay inay adeegsadaan maraakiibta ee caalamiga. Somaliland iyo Jabuuti ayaa muddooyinkii dambeeta waxaa u dhexaysay xiisado kala duwan, kuwaas oo salka ku haya qaabka ay iskula tacaamulayaan labada dhinac. Xukuumadda Jabuuti ayaa iminka sheegaysa in Somaliland iyo sidoo kaleeta Jabuuti ay ka wada hadlayaan waxyaabaha quseeya labada dhinac, ayna diyaar u tahay Jabuuti inay xaliso wax walba oo tabashaa oo ay qabto dhanka Somaliland.
Somaliland ayaa sheegtay dhankeeda inay soo dhaweyneyso wadahadalla kafool kafoola oo dhexmara Somaliland iyo Jabuuti si arrinta xal looga gaaro, islamarkaasna loo dhameeyo madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti ayaa dhowaan lagu eedeeyay in Somaliland ay u taqaano gobol ka mida Jabuuti oo kaleete, islamarkaasna aysan ula tacaamulin cid ka madax bannaan Jabuuti. Waxa ay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ka gaabisay inay ka jawaabto eedeymaha iyo sidoo kaleeta waxyaabaha dacaayadda ee kasoo baxaya xukuumadda wadanka Jabuuti ee ku aadan Somaliland iyo madax banaanida ay dooneyso, qaabka ay dalka iyo sidoo kaleeta deegaanka ugu shaqeynayaan mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Isku soo wadaduuba, xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ayaa muddooyinkii dambeetay hoosu dhac weyn uu ku jiray, waxaana iminka la sheegay in labada dhinac ay iswadaarsanayaan wafuud heer caalamiya si ay uga wada xaajoodaan siyaasadaha isdiidan ee labada dhinac. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa xabsiga kasii daysay guddoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga gobolka Banaadir, kaasoo ku eedeysnaa inuu gacansaar la leeyahay xarakada Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sii daysay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga maamulka gobolka Banaadir, Axmed Jimcaale, oo maalmo ka hor la xiray kadib markuu soo galay tuhun la xiriira in Al-Shabaab iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ay wada shaqeeyaan. Axmed Jimcaale iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xasan, ayaa la xiray Khamiistii 23-dii Janaayo ee sanadka 2020-ka, waxaana lagu tuhunsanaa inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, xabsiga magaalada Muqdisho ayaa laga sii daayay Axmed Jimcaale, iyadoo la sheegay inaan waxba loo haysan laguna xiriirin wax Al-Shabaab ah, sidaasi darteedna laamaha amnigu ay u fasaxeen. NISA ayaa waxa ay weli haysaa guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Xasan, waxaana wararka aynu helina ay sheegayaan in ay jirto tilmaamo aada u waaweyn oo la xiriirta in Al-Shabaab iyo isaga ay ka dhacaysay gacansaar, islamarkaasna Al-Shabaab ay ka dambeeyeen magacaabistii loo magacaabay rugta ganacsiga Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolka Banaadir. Magacaabista mas-uuliyiinta rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayaa la sameeyey markii ay taariikhdu ahayd 16-kii Janaayo ee sanadka 2020, waxaana ay shaacisay idaacadda VOA-da in mas-uuliyiintani ay gacansaar la lahaayeen. Sidaasi darteedna waxaa laamaha amnigu ay intaasi kadib bilaabeen baaritaan ay ku sameynayaan mas-uuliyiinta rugta ganacsiga. Hay-adda NISA ayaa bilowgii bilihii ugu dambeeyey xoojisay ogaanshaha iyo soo xooraansiga xubnaha ku dhex jira dowladda ee shacabka Al-Shabaabna lagu tumayo inay gacansaarka la leeyihiin. Dhowaan ayaeed markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigeen fanaan Abshir Gaarane Axmed, kaas oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka Al-Shabaab la shaqeeya, sida uu qirtay muuqaal laga soo duubay. Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay in canshuurta laga qaado ganacsatada gobolka Banaadir ayna xiriir. Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay in canshuurta ka qaadato ganacsatada gobolka Banaadir, mana cadda xiriirka u dhexeeya canshuurtaas iyo magacaabista la tuunsan yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isagu soo saaray iminka warqad uu ku kala diray gebi ahaanba mas-uuliyiintaas, maadaama la sheegay in ay la shaqeeyaan xarakada Al-Shabaab, ayna shacabka Soomaaliyeed shaki weyn uu soo galay. Mas-uuliyiinta laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ku dadaalayaan inay gacanta kusoo dhigaan cid walba oo ay sheegaan inay la ku lug leeyihiin Al-Shabaab iyo la shaqeyntooda. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambete waxaa la sheegay inay ku dhex milmeen in ay laamaha amniga iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta dowladda ay ka mid noqdaan. Sidaasina waxay hadda hay-adda nabad sugidda dowladda Soomaaliya ay wadaa baaritaan xoogan oo lagu ogaanaya kuwa gacansaarka la leh Al-Shabaab lana shaqaysta dowladda Soomaaliya. Isku soo wadaduuba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta hay-adda nabad sugidda ee NISA waxay xoojisay baaritaanada sida qarsoodida ay ugu sameynayso dadka ay u aragto inay gacansaarka la leeyihiin Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in dharcad badan si wadajira looga howlgeliya degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo sahlaya inay soo helaan xogta ku aadan shakhsiga qofka uu yahay iyo waxyaabaha uu qabto ee rasmiga, taasoo sahli karta in la helo informationka saxda iyo gacansaarka uu la leeyahay kooxaha argagixisada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta sheegtay inay kordhi doonto tayada laamaha amniga, gaar ahaana sirdoonka Soomaaliya oo in badan loo baahnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba hakisay qabashada codsiyada ku aadan baasaboorka Soomaaliga, kaas oo hay-adda socdaalka Soomaaliya iminka ay sheegtay inay joojisay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha qaranka, ayaa ku dhawaaqday inay si kumeel gaara u hakisay bixitaanka baasaboorka Soomaaliga kadib markii ay sababo jira ku micnaysay arrintaasi. Qoraal ka soo baxay hay-adda socdaalka qaranka ayaa lagu sheegay in bixinta baasaboorka Soomaaliga la hakiye laga bilaabo 27-da bishan ilaa iyo 2da bisha soo socota ee Febraayo. Sababaha lagu hakiyey baasaboorka Soomaaliga ayaa hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay sababo la xiriira dhanka howlo farsamo iyo horumarin ku socoto hay-adaasi. Dhowr jeer oo horeeta waxay dowladda Soomaaliya sidaan oo kaleeta u hakisay bixitaanka baasaboorada iyo codsiyada ku aadan samaysiga baasaboorka Soomaaliga, waxayna iminka sheegaysaa hay-adda socdaalka Soomaaliya inay wado dib u habeyn ballaaran oo lagu tayeynayo baasaboorka Soomaaliga iyo sidoo kaleeta sidii hay-adda socdaalku ay noqon lahayd mid awood fiican leh. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dhowr jeer oo horeeta inay tayeysay waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka yahay iminka agaasime Master Cofi, oo dhowr jeer oo horeeta sheegay inuu isku dayayo in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay noqoto hay-ad si wanaagsan u tayeysan, waxna la qaybsata wadamada Africa oo iminka meel fiican ka hiigsanaya dhanka socdaalka iyo jinsiyadaha. Dowladdu waxay sidoo kaleeta ay sheegtay in socdaalka ay ku guuleysatay in hawada Soomaaliya laga maamulo magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in iminka dowladdu ay ku dadaalayso sidii loo tayo lahaa baasaboorka Soomaaliga, iyadoo hakintaana iminka caqabad ay ku tahay dadka doonaya inay baasaboor Soomaaliya samaystaan si ay u helaan aqoonsi Soomaaliyeed, islamarkaasna doonaya in baasaboor dalkooda hooya ay qaataan. Inta uu hakadka ku jiro baasaboorka, dad badan oo u baahnaa ayaa waxay la kulmi doonaan inay gebi ahaanba waayaan helitaanka baasaboorka, islamarkaasna ay codsi u gudbisadaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa sanadihii ugu dambeysay horumarin lagu sameynayay, waxayna xafiisyo ka furatay guud ahaanba gobolada Soomaaliya inta ay dowladdu gacanta ku hayso. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo wakiilka IGAD u qaabilsan Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Nairobi, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo waayahanba joogay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, halkaasoo uu kulamo gooni gooniya kula lahaa guud ahaanba mas-uuliyiinta beesha caalamka, ayaa waxauu iminka kulan la qaatay wakiilka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Cali Gonyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa madaxda ka socotay IGAD waxa ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta iyo sidii ay tababar u siin lahaayeen gudiyada doorashooyinka, maadaama Koonfur Galbeed ay doorasho kusoo wajahan tahay dhowaan. Sidoo kaleetana waxaa laga hadlay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ee soo socda iyo khilaafyada iminka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareenna waxa uu soo bandhigay aragtidiisa ku aadan nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii dameete waxa uu ka dhaadhacsiinayay mas-uuliyiinta beesha caalamka sidii loogu taageeri lahaa qabashada soo xulitaanka baarlamanka Koonfur Galbeed oo dhowaan doorashadiisu ka dhacayso deegaanada maamulkaasi. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in mas-uuliyiinta beesha caalamka ay ka codsanayaan in ku garabsiiyaan sidii xildhibaanada Koonfur Galbeed loo soo dhisi lahaa, kuwaasoo iminka maandeedkooda uu ka dhammaaday. Ergeyga gaarka ee IGAD u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Cali Goonyo ayaa kulamada uu ka waday magaalada Nairobi ee la qaadanaya madaxda maamul goboleedyada waxa ugu kuurgelayay aragtida maamul goboleedyada ee ku aadan xanaanka doorashooyinka Soomaaliya sanadka 2021-da iyo siday u arkaan. Kulanka Laftagareen waxaa ka horeeyay kulan uu la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana labada dhinac hoosta ka wada xariiqeen sida loogu baahan yahay in wax laga bedelo habka iminka ay wax ku socdaan, islamarkaasna la dedejiyo qaabka doorashada Soomaaliya loogu diyaargaroobi lahaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxauu ka mid yahay mas-uuliyiinta sida gaarka u taageera dowladda Soomaaliya, waxaana iminka aragtidiisa uu la wadaagay beesha caalamka, gaar ahaana urur goboleedka IGAD oo isagu il gaara ku haya howlaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sida iminka ay wax.
Maamulka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ka digay in halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamo badan halkaasi lagu daadgureeyey. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan gobolkaasi geysay ayna ka jirto khatar dhanka amniga. Alqaadi u waramaya mid ka mid a idaacadaha Muqdisho waxa uu sheegay in ciidamo afduuban ay toddobaadkii horeetay dowladdu ka dejisay degmada Baardheere, balse waxa uu sheegay inay diideen, markaasi kadibna loo daadgureeyey dhanka degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasoo la geeyey. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidamo kaleeta halkaasi haddana la geeyay, islamarkaasna gaaraya ilaa iyo 70 askari oo ay dowladda Soomaaliya diyaarad kaga qaaday magaalada Muqdisho kana dejisa Luuq, isagoo sheegay in halkaasi ay ku wada sugan yihiin ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ay suurtagal tahay in gacanka hadal uu dhex maro. Sheekh Maxamed Xasan Xuseen Alqaadi ayaa ka digay in dagaal uu ka dhaco gobolkaas, isagoo sheegay inay dhankooda aysan diyaar u ahayn dagaal ay cid Al-Shabaab ka madax bannaan ay la galaan. Dhinaca kaleetana waxa uu sheegay in arrinta ciidamada loo geeyey gobolka Gedo ay gadaal ka riixayaan laba nin oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo uu ku kala sheegay inay kala yihiin Sakariya iyo Kulane, kuwaas oo uu sheegay inay doonayaan inay gobolka Gedo ka abaabulaan colaad, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana Sheekh Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tillaabooyin sharci darro ah kadib markii gobolka Gedo ay isku dayeyso inay ka maamusho Muqdisho, iyadoo gobolkaasi uu hoos tago maamulka Jubbaland oo uu qeybta ka yahay. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, Sheekh Alqaadi, ayaa ka mid a mas-uuliyiinta kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna Jubbaland gacansaarka la leh. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, daawadayaal, waqti wanaagsan.